Diblomaasi Media ayaa daawanaysaan. Kusoo dhawaada, saaxiibayaal, qeybta wararka Itoobiya iyo Eritrea iyo xaaladihii ugu dambeeyey. Qodobada aad daawan doontaan waxaa ka mid noqonaya xaaladda oo kasii daraysa, iyada oo labada wadan ay wararkii ugu dambeeyey sheegayaan in mid waliba uu ku dhaarsan yahay inay faraha isa saaraan, weliba xalkooda ay u arkaan inuu yahay dagaal oo keliya. Abiy Axmed, ra-iisul wasaaraha Itoobiya, ayaa amray dhammaan madaxda kilalada kala duwan ee ka jira ee Itoobiya, oo ugu horeeya midka Soomaalida, isagoo markaasi u sheegay inay diyaariyaan ciidamo, maadaama dalkaas ay u badan tahay in dagaal uu gelayo. Waxaan arkayey Madaxweyne Mustafe Cumar, madaxweynaha deegaanka Soomaalida, oo isugu yeeray dhammaan saraakiisha qaybaha kala duwan ee ciidanka deegaanka Soomaalida, ogana warbixiyey xaaladda taagan iyo waxa laga rabo. Waqooyiga Itoobiya xiisad ayaa sideeda uga aloosan. Ciidanka Tigreyga ayaana si la garan waayey waxa ay ku tageen xadka saddexagalka ah ee dhanka Umeyra, iyaga oo ka tallaabay webiga Takaze. Itoobiyana waxay ogaatay markii dhanka Suudaan ciidankaas ay mareen, ciidamo kale oo Tigrey ah ayaa dhanka iyo Suudaan ku jira. Haddaba qodobadaas iyo kuwo kale ayaan, saaxiibayaal, wararkeenna idinkula wadaagi doonaa. Haddii aad uga cusub tahayna, subscribe inoo saar. Horey haddii aad inala joogtana, aad iyo aad ayaad u mahadsantihiin. Qaybtan waa qaybta arrimaha Itoobiya. Arrimaha kale ee dunida Muslimka iyo wararka Soomaalidana si gaar ah ayaan warbixinadeena kale idinkula wadaagaya. Haddii aan ugu horeynba, saaxiibayaal, ku bilowno, sida dhammaanteenba aan ognahay, dalka Itoobiya xiisad aad u weyn ayaa ka aloosan, oo weliba waqooyiga. Xiisadda ayaana u tallowday oo xadka ayay ka gudubtay dhankaasi iyo waddanka Eritrea. Itoobiya iyo Eritrea ayaa labadooduba ay u arkaan in xaaladoodu lagu xallin karo oo keliya dagaal. Yacni dagaal xal ma ahan, laakiin mar bay ka fursan weydaa. Haddii aynu warka ku soconno, dowladaha Itoobiya iyo Eritrea ayaa xaaladoodu ay kasii daraysaa. Mid weliba dhinac ayuu taageero ka helayaa, sida aan wararka ku helayno. Labadii maalin ee lasoo dhaafay, dekedda Musawac ee waddanka Eritrea waxaa ka degayay diyaarado kuwa qaada kaargooga. Xogo hoose oo soo baxaya oo rasmi ah, islamarkaana warbaahino kala duwan ay baahiyeen, iyada oo xogta laga soo xigtay mas-uuliyiin ka tirsan dowladda waddanka Eritrea oo diiday inay sheegaan magacooda, ayaa caddeeyey in diyaaradaha ka degaya magaalada Musawac ee halkaasi kasoo degaya ay ka imaadeen waddanka Iiraan. Waxaana la sheegay in diyaaradahan oo ah kuwa kaargooga qaada ee aan dadka qaadin ay wadaan diyaarado drones ah oo ay sameyso dowladda waddanka Iiraan oo la yiraahdo Shaahid. Waa diyaaradaha aan duuliyaha lahayn ee wax duqeeya ee wax basaasa ee shaqadaasi qabta, ee wadamo badan oo hormaray oo adduunka ka mid ah ay samaystaan, sida Turkiga oo Bayraktar samaystay, Maraykanka, Shiinaha iyo Ruushka. Wadamadaas diyaaradaha hadda ay ku dagaalameen weeyaan, laakiin tan waxaa la yidhahdaa Shaahid, waxaana samaysatay dowladda waddanka Iiraan. Dhinaca kale waxaa la sheegayaa in diyaarad iyaduna ka kacday Port Sudan, dhanka Suudaan weeyaane, inay ka degtay waddanka Eritrea. Suudaan diyaaradda kasoo kacday waxaa loo badin karaa in dhanka Masar ay ka timid, waxaana diyaaradahaasi oo dhan ay wadaan agab ay ugu diyaargaroobayso dowladda waddanka Eritrea, mar haddii labada dhinacba ay ku qanceen inay dagaalamaan. Barta Twitterka horey loo oran jiray, hadda X la yiraahdo, wasiirka warfaafinta ee waddanka Eritrea qoraal kooban oo uu ku qoray ayuu ku yiri: "Xalka Itoobiya iyo Eritrea waa dagaal, waana lama huraan iyo wax aan lahayn waddo kale oo looga leexdo in dagaal uu dhex marayo labada dhinac." Itoobiya waxay ogaatay goor dambe in go'doon ay ku jirto. Wax la yaab leh ayaa ku dhacay ninkii Abiy ahaa. Waxaana horta jirtaa, intaanan ka bixin dhankaas taageerada ay helayaan, dhanka kale Itoobiya waxaa la sheegayaa in ay taageero ka heshay dhanka Israa'iil oo weliba wadamo kala wadatay. Israa'iil waxay ka heli kartaa diyaarado drones ah iyo agab ay Eritrea kula dagaalanto, halka dowladda Eritreyana, sidaan ognahay, Masar, Iiraan, Sacuudi Carabiya iyo wadamo kale ay iyaduna taageero ka helayso, sidaan ognahay. Itoobiyana iyadana wadamo kale ayay ka helaysaa. Maraykan dhinac uma socdo, ilaa iyo hadda lama yaqaano. Marka dhinacyadii mid weliba waxa uu urursanayaa taageerayaashii iyo wadamadii iyo qalabkii iyo waxyaabihii uu u baahnaa ee uu ku dagaalami lahaa ayuu dhankooda urursanayaa. Waxaana ugu dambeyn ay salka dhiganaysaa sida dhan walba uu qabo dagaal.
Tanka kale aan ku soconno. Marka dowladda Etoobiya inay go'doon ku jirto ayay hal mar usoo baxday, waana xaqiiqo. Etoobiya wadamada dagaalka kula jiro siyaasadeed waxaa ka mid a wadanka Masar. Masar dowladda Jabuuti ayaa deked iyo saldhig ciidan ka siisay dalkeeda. Meeshaasi ayaa wax weliba ay keensanaysaa. Sidaan ognahay, Etoobiya iyo Jabuutina way isku dhow yihiin. Itoobiyana cadowgeeda ugu weyn ee awoodda leh ee wax weliba yeeli karo waxay u aragtaa inuu yahay wadanka Masar. Marka Masar oo kusoo fariisatay ama kuusoo fariisatayba Jabuuti waa khatar aada u weyn, oo ruuxii xabad eekay kugu soo rido iyadaa soo siinaysa ama iyada ayaa dagaal ka soo gelaysaa. Oo dhankaas Suudaan waxay taageersan tahay Masar, oo Masar iyo Suudaan wax weliba way isaga dhow yihiin. Marka dhinac Masar inay kaa soo marto, dhinacii iyo Suudaanna ay kaa jirto, waa wax iyadana Etoobiya ay ku baraarugto oo adag. Waxaa ka daran dowladda Jabuuti. Horta xiisad baa jirtaa Jabuuti iyo Etoobiya laftooda u dhexaysa, bal xiisadaasi waxay tahay waan ogaan doonaaye. Dowladda Jabuuti waxay dekadda Dooraale ay siisay wadanka Boqortooyada Sacuudi Carabiya, oo halkaas iyo iyaga degaya oo saldhigooda ciidan iyo dekadooda iyo maalgashigooda iyo waxooda halkaasi ka diyaarsanaya. Sacuudiga iyo Itoobiyana marka la isma tusi karo, oo dhanka Masar ayuu Sacuudiga ay marsan yihiin. Eritrea, Imaaraadka Carabta ayaa dhanka Etoobiya marsan. Marka waa la kala sasafan yahay. Dekadii Dooraale ee Etoobiya ay diiday, waxaan ognahay in Etoobiya iyo Soomaaliya sanadihii lasoo dhaafay ay aad isu hayeen, oo Etoobiya ay waa kii Somaliland ay la gashay sanadkii hore bilowgiisii heshiis ay sheegtay meel Saylac iyo lagu hayo eriyadeeda ah Etoobiya la siinayo dekad iyo saldhig ciidan. Waa tii Soomaaliya ay ka qastay, ay ka walaaqday arrintii Etoobiya ay ku suurtageli weyday. Kadib xaaladda Etoobiya iyo Soomaaliya oo halkaasi ka kacday oo meel aad u xun maraysa, dowladda Jabuuti ayaa soo kala dhex gashay, oo malaha labadooduba in ay weydiiyeen inay kala dhex gasho. Jabuuti ayaa Etoobiya ku tiraahday: "Waxaan ku siinaynaa dekadda Dooraale, soo dekad ma rabtid?" Dekad Etoobiya waxa ay rabto kala soo degto ma ahan, dekadda Dooraale ayaad waxa aad rabto kala soo degaysaa. Saldhig ciidan lama ogolo, laakiin dekadda maamulkeeda iyo systemkeeda iyo waxeeda oo dhan waan idinku wareejinaynaa. Marka way diiday Etoobiya. Tan Jabuuti iyo Soomaaliya way kala duwan yihiin. Tan Jabuuti Faransiiska ayaa kor ka ilaashada, wadamadii caalamka ee awoodda lahaana saldhigyo ayay ku leeyihiin. Waa Jabuuti oo waxaa kuleh Maraykan, Ruush baa kuleh, oo Shiinaha kuleh. May, Ruushka ma aha, Shiinaha ayaa sidoo kale kuleh. Wadamada sheegta awoodda caalamka weeyaan. Wadankana wadan sidaas u weyn ma ahan, marka waa wadan la iska boobi karo ma ahan sida Soomaaliya oo kale. Marka Itoobiyana waxay dooneysay dekad iyo bad ay qaadato, way diiday tii Jabuuti. Wax lagu ilaalinayo maysan rabin oo ma dooneyso. Marka Jabuuti markii Etoobiya ay diiday, kolkiiba Sacuudiga ayaa soo calmaday. Hadda ayaa lagu wareejiyey oo howlahaasi la kala seexday, oo dhinacanna dekadiina Sacuudiga ayaa tii Etoobiya ay diiday qaadatay, dhinacanna Masar ayaa fadhida, dhinacanna Eritrea weeye, dhinacaas kaleetana waa Suudaan. Marka dowladda Abiy Axmedna go'doon inay ku jirto, xaalkana aad buu ku adag yahay, sidaas ayaana usoo baxday. Marka wafdi ballaaran ayaa lasoo sheegayaa in dowladda Abiy Axmed ay u dirayso dhankaasi iyo waddanka Jabuuti, oo uu hogaaminayo ninka la yiraahdo ra-iisul wasaare ku-xigeen u ahaa Abiy Axmed, mise madaxweyne ku-xigeen, sidaas labadaas midkooda ayuu yahay, micnaha madaxweyne ku-xigeen inuu yahay iyo ra-iisul wasaare ku-xigeen inuu yahayba. Ninkaas wafdi uu hogaaminayo ayaa ku wajahan Jabuuti, waxaana Etoobiya ay hadda doonaysaa inay soo celiso in xiriir wanaagsan iyo isfaham dhanka Jabuuti ah, si bal go'doonka ay oga baxdo. Waa hagaag, intaas ayaan saaxiibayaal qaybtan kusoo afmeerayaa. La soco qeybaha kale ee arrimaha dunida muslimka iyo wararka Soomaalida. Nabadii.